Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saxaabteeda TikTok, Instagram, Snapchat, YouTube, Facebook. Alice, waxaan rabaa bahalkan yar ee sidan u macaan ee healthyga ah, keega yar oo ah waa sakin keliyaatay. Bismillaah, Allahu akbar, bismillaah. Inaan kula qaybtamo ciyaal waaf casariye snack amazing. Waa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo u badnaan baa ku sameyneysaa. Ila daawo waxaan u sameeyey. Kusoo dhawo asxaabta, dadkaad jeceshahay, ilmahaaga. Ay, waan kuna noqday amazing smoothie jilaac ah. Ila daawo sida fudud u sameeyey, insha Allah. Adigana waan kaaga faa'iideynayaa, adiguna ii faa'iidee. Walaalahayka qaaliga ah, soo dhawaada, daawasha wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago wax yar oo keeg yar oo casariye ah. Waxaan haystaa saliid yar, saddex halo eyga ama saddex halo naala ah. Weelkaan ku sameynayay milk coconut, sokor, baking powder, vanilla iyo bur. Intaasaan ka sameynaya. Sa soconayna insha Allahu tacaala. La socda casar yaroo fudud insha Allah. Hadduu ilaa waxaan ku darayaa waa saliidii insha Allah. Bismillah. Coconut milk kortaa ku darsan kartaa. Baking powder, easy. Waa kan waan kasoo diyaariyey keegi, waa diyaar, amazing. Waxaan dusha kaga dardaray shukolataan tusaayay. Hal xab buu ka gafay, tan buu ka gafay iyo taas kootiga. Waa einfach. Waxaan kuleeyahay waa cuwaaf ama waa casariye, saa u taqaaninba, ama waa snack, intaba noqon karaa. Amazing, ma fahantiin? Wow, caadi maahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii qof ku yimaado, si yaroo fudud marti sakin baad ku sameynaysaa. Waxa dhanba waxaad ku sameynaysaa 1 minute bay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waani salaamiya next video. Asalaamu calaykum. Manijala YouTube, like, share, comment qurux badan, subscribe iyo me support insha Allah. Asalaamu calaykum. Intaa support garaysiin aad baan iga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. My Instagram, my YouTube, my Snapchat, my TikTok, my YouTube, my Facebook, tout le temps insha Allah. Support me. Waani salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.